Waxaan ka hadlaynaa xul Africa record uu ka sameeyay adagtaa dib in loo sameeyo. Saddex jeer isku xigta waxay qaadeen koobka AFCON ama koobka qaramada Africa. Sidoo kale tan waa xulka tiro toddoba jeer ay ku guuleysteen koobka qaaradda Africa ugu xiisaha badan ee xulalka ragga loo dhigo. Dhinaca kale tan waxaa u ciyaareen ama hadda u ciyaaraan ciyaartoy world class player ah. Saasay tahay, waxay ku dhiban yihiin in ka badan 15-ka sane ugu dambeysay inay koobka qaramada Africa qaadaan. Waa koobkii simple u ahaan jiray, u sahlanaan jiray, ayay waayadan qaadi laayihiin. Dhinaca kalena marka la fiirsho, waxaa la isweydiinaya Masaarida maxaa ku dhacay inay kasoo muuqdaan koobka adduunka ay joogta u imaadaan. Barnaamijkeeni Maxaa ku Dhacay waxaa diiradda noogu saaran xulka Masar ama Egypt oo kamid ah xulalka caalamka ugu awooda badan kubadda cagta, laakiin baryahan maqaamkii lagu yaqaan waa lumiyeen, hadday noqoto AFCON iyo hadday noqoto World Cupka. Daawadayaasheena qiimaha badan, Masar markaa maqashid, dadka hadda ciyaaraha daawado waxay aada u xiiseeyaan Maxamed Saalax oo inta badan loo yaqaano Saalixiyiinta, qofkii Maxamed Saalax taageero. Dadkii horena iska badayay Masar waxay soo daawan jireenbo ayagoo u ciyaaraan ciyaartoy world class player sida Maxamed Aboutrika oo kaleeto, Axmed Xasan oo kaleeto, goolhayihi caanka, rag fara badan usoo ciyaareen. Laakiin Masarkii dahabi ahayd weli ciyaartoy way haystaan, waxay qaadi laayihiin ama ku guuleysan laayihiin koobka qaramada Afrika. Masaarida markii ugu dambeysay koobka AFCON ay qaadan waxay ahayd 2010. Markaas markay qaadayeen waxaa u xigtay ama ka horey 3 sano isku xigto in 2006-dii, 2008-dii, 2010 koobka AFCON qaadeen. Dadkii xitaa waxay dhaheen bis waa koobkii qaramada Afrika, waa siduu gacanta Masar ugu gale, dib dambe loogama qaadi karo. Tirada guudna xilligaas waxay marayaan ilaa toddoba jeer inay ku guuleysteen. Laakiin from 2010 up to now Masar waa qaadi la'yihiin koobka AFCON, iyo sidoo kale marxaladda caalamiga looga bartana World Cup waa laga la'yahay. Ciyaaraya Masar inay qiimo leeyihiin liskuma haysto. Sidoo kale ta dhacdooyin kastoo Afrika lasoo hadal qaadanay inay safka hore ayay kaga jiraan dood lagama keeni karo. Markii laga bilaabo dabcan 1957-dii ilaa 2010 tiro toddoba jeer ay qaadeen. Sidoo kaleetana markii la fiirsho, waxaa ugu dambeysay Masaarida oo ku dhamaysanayeen kaalinta labaad sanadii 1962-dii. Laakiin markii ay koobkii ugu dambeeyey AFCON qaadeen 2010, wixii ka dambeeyey laba jeer ee Masar markhaati waxay ka noqdeen in koobkii laga qaado, 2017 iyo 2021, ayagoo wataan Maxamed Saalax ayaa labada jeerba koobkii laga qaaday, murugna ay la kulmeen. Qof kastoo Masaari wuxuu isku qancinayaa, war koobka annagaa lahaan jirnay, maanta hadduu naga maqan yahay berituu soo laabanaa. Sidii taas loogu hayay 15 sano ayay sheekada sii maraysaa. Ciyaartii 2017 finalkii Masaarida waxaa laba gool hal kaga qaadeen xul kubadda cagta Cameroon. Dhankaasi waxaa lagu ciyaaray xulka Burkina Faso martigeliyeen. 2017 waa la dul qaatay, 2021 laakiin lama aqbali karin, unacceptable. Maxamed Saalax oo meesha ugu sareysan joogay, Liverpool wax kasta kula guuleystay, dunida ka dambeysa waxaa la isdhahaya koobka Masar asiga uu qaadi doono. Laakiin mar kale ayay la kulmeen qaraar aad iyo aad aysan u iloobi karin iyo nasiib xumo, kadib markii Masaarida goolkulaad rigoorayaal 4-2 koobka ay kaga qaadeen Senegal. Extra timeka xitaa 0-0 ay ku dhamaatay. Maxamed Saalax dabcan madashaaseta marti uu ka noqday. Mar kale isagoo ujeeda tartankaasito laacibka ugu fiican waxaa qaatay Sadio Mane oo iskoox ahaayeen. Sidoo kaletana marka la fiirsho xulka guudna waxaa qaateen Masaarida, waa laga qaaday koobkii, waxaa qaadeen xulka Senegal, halka Vincent Aboubakarna goolelinta uu qaaday. Waxay ahayd marka mar kale oo Saalax uu fashilmay, xulkiisana uu caawin waayo. Maxamed Saalax keliya maan eednaa? Maya, lama eedaayo, laakiin systemka guud ee Masaarida ayaa dabcan wax badan ka qaldanaya, balse asigaa eedda qaadanaya. Dhinaca kale aan ka fiirina sheekada koobka adduunka, Masaarida maxay ka yihiin? Martiyay ka yihiin, marmar dhif la imaadaan, taariikhda saddex jeer ay imaadeen. Waa the Great Egypt oo 10 final koobka AFCON ciyaareen, toddoba ka mid a qaadeen, saddex laga qaaday. Markay noqoto imaanshaha ama kasoo muuqashada koobka adduunka oo 4-tii sano mar la qabto, saddex jeer ayay sheegtaan. Taasaa Masar waxaa le ceeb ugu filan ama dabcan wax dhaliisha cid kasta la siin karaa. Modern footballka marka Masar keliya lama eedi karee, dadkii horena waa la eedi karaa, marba haddii ay dhacday Masaarida in saddex jeer keliya World Cup kasoo muuqdeen. 1934-tii ugu horreysay markii koowaad ay imaadeen, 1990-kii imaadeen Italy martigeliyeen, iyo 2018 ay imaadeen Faransiiska ay martigeliyeen. Masaarida weligood koob adduun ma aysan guuleysan sida u diiwaan gashan, shan guuldare la kulmeen iyo laba barbardhac. Dhinaca kaletana Masar waxaa le markii la fiirsho 1934-tii markii koobka adduunka imaanayeen, waxay noqdeen dalkii ugu horreeyay oo Carab ah, sidoo kaletana Afrikaan ah oo World Cup ka ciyaara 1934kii World Cup ka ahay iyo 1990, iyo sidoo kale dabcan marka la fiirsho 2018. Waxaa la dhihi karaa Masar dadka taageer waaba yaqaan, waa tirin karaanba sida muuqato, saddex jeer ay kasoo muuqdeen. Waxaa jirta marxalada ay ku dhawaad inay usoo baxaan koobka adduunka sida 2022 oo kale, laakiin mar kaleeto gacanta Senegal ay ku baxeen, mar Algeria dabcan reebeen. Masaarida waxaa le marka final finishka mar walba ma dhamaystiri karaan, dhacdooyinka waaweyn ma imaan karaan. Marka Africaba Rombo oo toddoba jeer ay qaadan ugu guulo badan yihiin, 15 sano abaar waa loo dulqaadan karaa, laakiin qofka Masaariga ah uma dulqaadan karo. Dhinaca World Cupkana aad ay ugu liitaan. Saa darteed marka Masar marxaladeeda ayaan barnaamijkeena Maxaa ku Dhacay ku gorfeenaynay. Hadda main pointigan aadna barnaamijka ciwaankiisa muxuu yahay sida caadiga, maxaa ku dhacay Masar maxaa u diiday 15-ka sano ee ugu dambeysay inay dabcan World Cup joogto u ciyaaraan ama koobka AFCON ay qaadaan? Aan isla eegana. Arrimo badanaa loo nisbeeyaa, xitaa dhanka siyaasadda ayaa soo gelayso sida aan ka warqabno, laakiin the Great Masar mar walba ay ku adkaata qaadista ama hanashada koobabka, taxliilkan ayaa soo baxaya. Marka koowaad waxay tahay xasilooni darada siyaasadda iyo sidoo kale xiriir kubadda cagta ee Masaarida. Waan ka warqabnaa kacdoonkii weynaa 2011 markuu Masar ka dhacay. Banooniga iska daay, noloshii isbedeshay, siyaasaddii isbedeshay. Waxay noqotay Xusni Mubaarak markuu meesha ka baxay kacdoonkaas in Masaarida banoonigooda hoos u dhigay. Waana hal sano ka hor markii ay 2010 qaadeen koobkii dabcan AFCON. 2011 kacdoonkii Masar ka dilaacay waxay keentay kubadda cagta Masaarida in ay gasho xaalad xun. Dhinaca kale, Egyptian Football Federation ayaa dooda labaad noqonaysa oo eedeynta loo tirinaa. Sababta waxaa lagu eedeeyaa xiriir kubadda cagta Masaarida dhanka maamulka, macalimiinta shaqada uma daayaan, haddii noqoto ciyaartoy xulista, macalimiin ajaanibi aaminaan. Sidaa darteed waxaa le marka aasaaskii asalka ahaa ee Masaarida, qof Masar guul laga waayo cid kale lagama helayo, ka tageen. Taasna waxay keentay fashil kale. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa marka la fiirsho dhanka waxaa leeyahay tartamada qaaradda Afrikana sare u kaceen, oo waxaa leeyahay xulalka Afrika waxay bilaabeen koobabka inay qaadaan. Weligeed Masar meesha ka talin jirta, laakiin Cameroon soo baxeen, Senegal, Algeria, Nigeria, Ghana, kulli awooday la soo baxeen. Marka tartamada Afrika Masar waxay ka noqdeen in laga xoog badanyay. Marka awoodii xulal kale oo sare usoo kacdan waxay keentay Masar koobabkii iska qaadan jireen iyo guulahoodii meesha inay ka baxdo. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa dhacdooyin saameyn ku yeesheen horyaalka Masar, sida kiiskii oo kale Port Said ka dhacay stadium ee 2012, rabshadihii garoonkaas ka dhacay kulan ka tirsanaa Egyptian Premier League, dad fara badana ku dhinteen. Waxaa dhacday in horyaalka Masar gebi ahaanba la kansalo in muddo aan la ciyaarin, taasoo keenta marka ciyaartoy Masaar inay soo bixi waayeen, kista yareed ee Yurub ka ciyaaraysan ee gudaha Masar soo gaari waayeen, qarankiina wax badan waa sameyn waayeen. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa systemkii Hector Cuper uu keenay hadda ka hor, tababarihii loo dhiibay Argentineska ahay ee Inter Milan iyo Valencia ku caanbaxa loo dhiibay xulka Masar. Wuxuu meesha ka saaray nidaamkii weerarka halista badnaa ciyaari jireen iyo kubaddii counter attack aheyd. Wuxuu keenay qaab difaac, taasoo keenta markii in Masaarida ay dabcan ku fashilmaan xitaa marka la fiirsho koobkii adduunka 2018 iyo tartamo kaleeto. Dhinaca kale, Masaarida waxaa le dhankooda xitaa ciyaartooyda eeday leeyihin fursado qaaliya iska lumiyeen. Laba finaal laga qaada, Masar laguma aqoon haddii Masar imaadaan koobkaa la siin jiray, laakiin 2017, 2021 koobkii laga qaada Maxamed Saalax xulafadiisa waxay keentay nasiib darra Masar aan ugu aqoon inay kusoo kordhiyaan, iyo World Cup oo dabcan Senegal isreebka ay ku reebeen penalty shoot out lagu soo baxay. Waxaa kaloo eeda qaadanaya player performance. Maxamed Saalax waxaa leeyahay waa laacib naadi, markuu Liverpool u ciyaara maba la iska dhicin kar, naftuu ka qaadaa, ma gashta funaanada Masaarida wuxuu ka adag yahay xulalka iska yar jaad jaad iyo inuu goolle ka dhasho maahana Eritrea iyo, laakiin xul weyn haddii la isqabto ama tartan weyn, Maxamed Saalax waxaa la kaalintiis ma qaadan kara. Marka eedeynta Maxamed Saalax waxbuu ka leeyahay in Masar 15-ka sano ugu dambeysay aysan qaadin koobka AFCON, tartamada caalamiga joogta aysan u ciyaarin. Waxaa kaloo jiraan factoro kale ku aadanay da'da ciyaartooyda ka daba imaaday raggii Masaarida ka fadhiisteen kadib. Waxaa la waayay ciyaartooy jiilkaas bedelo. Masar waxay ahaan jireen ciyaartooyda ciyaaraha kuwa fadhiyo, waa la ogaa ragga waaweyn markay baneeyaan rag kale kala wareegi jireen boos, Axmed Miidoo kale iyo jiil dhexo waxay ahayn Maxamed Aboutrika iyo guule gaareen, laakiin jiil hore kala wareegeen meesha. Saa darteed marka hadda maba jirta aqoonsi ah Maxamed Saalax yaa bedelayo. Waxaa leeyahay qof bedelays lama yaqaano, Saalax yaa garab siinaya, cid siinays lama yaqaano. Factor kale weyn waa marka keenta Masar inay guule ka keeni waayaan tartamada caalamiga ah iyo koobka qaramada Africa ama AFCON. Marka muhiimadda daruucda barnaamijkan wuxuu noqonaa maxaa ku dhaca xulka Masar oo laga la'aya tartamada caalamiga ah, sidoo kaletana culeysyo badan ay haystaan. Ugu dambeyntii marka waxaa macquul ah bilooyin kadib in xulka Masar ay kusoo laabtaan waddada guulaha. Waxaa la qaban doonaa mar dhow koobka AFCON 2025 la qabanaa, World Cupka 2026 inay usoo baxaan waa macquul. Isreebka meel fiican ay joogaan oo xagaaga dambe koobka Masar aan yidhahda Maraykanka, Canada iyo Mexico martigelinaan in Masaarida lagu arko. Taas waa rajo la qabo oo u baahan shaqo, sababta reer Masaar waa ku daan rajo rajo say ugu jireen. Hadda waxaa le waxay u baahan inay arkaan reality-ga. Dhinaca Maxamed Saalax oo kale da'da ku socoto, wuxuu u arkaa koobkan AFCON 2025 inuu yahay kiisii ugu dambeeyay rajo ahaan, qasabna ay tahay inuu qaado. Still Masaarida favorite ma noqonayaan, waxaa joogaan xulal kaleeto oo dabcan awood badan, kuwaas oo loo arka tartanka inay culeys saari karaan Masaarida. Waa koobka 35aad ee la qaban doono dhowaan. Xiriir kubadda cagta Africa ee loo yaqaano CAF waxay shaaca ka qaadeen inay martigelin doonaan xulka Morocco, wuxuuna bilaaban doonaa 21-ka December ee dabyaaqada sanadkan, wuxuuna soo ilaan doonaa 18-ka Janaayo 2026. Masaaridana qayb waxay ka yihiin xulalka tartankan kasoo muuqan doonaan. Tartankaas markay dhamaystaan ama si kooban waxaan dhihi karnaa Masar sanadka cusub ee 2026 wuxuu u noqon doonaa sanad reer Masaari riyo badan ee qabaan run ay noqon karto inay ku guuleystaan koobka AFCON 2026, inay World Cupka 2026 tagaan, guulna loo diiwaan geliyo. Waxa la aqbali kara maan xul Masar oo Afrika awood ku haystaan weligood koob adduunka tageen guul ee gaareen ma dhicin. Waa ka warqabnaa xitaa 2018kii ugu dhawaayeen, taas xataa waxay la kulmeen guuldaro xanuun badan oo laba Caraba isqabteen, Sacuudi Carabiya ka badiyeen koobkii Ruushka ay martigeliyeen. Marka Masar Qof kastoo Masar taageero, jiilka hore, jiilka dhexaba, waxay ku riyoonayaan maalin maalmaha ka mid inay arkaan xulkooda koob adduun ciyaarayaan. Way ciyaareen, saddex jeer ay imaadeen, laakiin inay guuleystaan oo guul loo diiwaan geliyo Masaarida. Saalax ma u horseedi karaa xagaaga 2026? Waa su-aal la isweydiina. Laakiin World Cupka noo dambeeye, koobkan AFCON 2026 December bilaabanaya, Masar ma kaga bixi karaan abaarta haysato, maadaama tan iyo 2010-kii aysan ku guuleysanin koobka Africa? 15 years ay sii maraya. Masarna weligeed ma aysan ku dhicin muddo intaas la eg koobka inay moodaan mogaadaan. Akhyaari, barnaamijkeeni Maxaa ku dhacay oo diiradda noogu saarnaa maanta xulka kubadda cagta Masar iyo hoos u dhici ku imaadeen, intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.